Kitaab baana la hordhigay. Waxaa la yidhi, ma wallaahi baa inaad daacad u tihiin dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna? Alxamdu lilah, dhakaday naga saarantay. Ma nihin kuwaa, laakiin diyadkooda iyo diintooda iyo dalkooda u shaqeeya ma nihin. Waxaanu u shaqaynaa waxaanaan garanayn oo intaa aanu ku dhaarnay ka hor imanaysa. Noo soo duceeyey horta, sababtoo ah bayskeygii horaa qaldanaa aanu meesha ku nimi. Haddii nala odhan lahaa, war ninkani shanta salaadood ma tukadaa, miyuu qayilaa, khamriga miyuu cabbaa, mukhadaraadka miyuu isticmaalaa, maxaaraan cunbaa, ma shaqaystaa, mujtamaca muxuu ku yey, akhlaaq ma leeyey, haddii nolol lahaa nala soo saari lahaa ummad nadiifa. Halkan markaa aanu nimaadno waxaa naga soo bixi lahaa wax nadiifa. Oo waxyaabaha aan jecelahay qolooyinkeena saxaafaddu inaydun adeer miisaan saartaan in aynu waddankeennu uu noqdo the right man to the right position, oo aanu saxi nagu noqonin xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, arruwaybida. Markaas ayaa nabiyullaahi rubayda waa maxay? Wuxuu yidhi, waa marka beenaalaha la rumaysto, ee tuuga la rumaysto, ee dilaaga la rumaysto, ee kii saalixa ahaana la caayo. Maalintii lay dooranayey CV-gayga layguma dooran, waayo aragnimadayda layguma dooran, akhlaaqdayda layguma dooran, shakhsiyaddayda layguma dooran. Intaas oo dhanba markii aan fuliyey, waa iska orayr baa la yidhaaye, odayaashaadii ha ku keenaan. Marka shambaddii ugu dambaysay waxay noqotay maxay? Odayaashaydii. Xildhibaan walibana waa caynkaa, ilaa man raxima rabbi, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaan u haysanaa in odayaashiina soo shaambadeeyey ayuuna soo doorteen.